Ajendaha kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya usoo gudbisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka waxaa shirgudoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka xaadiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo xildhibaanada u sharaxay akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka.
Iyadoo, guddoomiye, la kala qeexayo, la kala qalayo lacagaha marba halkay ku taagan yihiin, la kala qeexayo, la kala qalayo. Marka annaga waxay nala noqotay markaa inaan si wanaagsan usoo kala qallo, soo kala caddayno, idinkan markaa idiin soo gudbinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaanu aada ula shaqayn doono.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaasi kadib su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo la xiriiray akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka.
Sharcigii oo aan la dhaqangelin oo aan loo daadejin, dee waxa cilladihiisa iyo dhaliishiisa waxay soo baxdaa marka uu shaqeeyo. Isagoon shaqaynin oo aan haba yaraatee la isku dayin in la shaqogeliyo ayaa wasaaraddii dib u soo celisay, iyadoo dalbanaysa in wax laga bedelo. Marka bedel intaa la soo celin lahaa, wax ka beddelkiisa lasoo dalban lahaa, miyaynan ahayn horta in la shaqo geliyo marka hore? Ilaa sharcigu waa sharci ballaaran, meelaha oo ay noqon karta ama imaan karta in wax laga bedelaana waxaa laga yaabaa inay meelo kooban tahay.
Waxaa kale ku dari lahaa, xeerkani waxyaabaha la rabo inuu wax ka xalliyo waxaa ka mid ah standardka wax iibsiga. Dalkan maanta aynu joogno waxaad arkaysaa hay'ad baa aalad iibsanaysa ama combyuter wax la mid ahoo value lacageed leh. Waxaa markay iibsato waxaa laga yaabaa hadduu cilladoobo in lama hagaajin kari waayo.
Sharciyo kalaa noo yeelo oo aada u tiro badan. Wasaaradda ha caddayso sababtii ay hay-addii ama authority-gii u dhisi weysa, ha inoo caddayso. Ama haddii kale sharcigan uma baahna akrin labaade, hay'addii ha la soo dhiso shaqooyinkii hay'adda ahayd, hay'ado kale ka shaqeeyo oo qandaraas bixintii iyo wixii ka shaqeeyo.
Markii wax ka bedel lagu samaynayo, waxaa weeye nidaamka akhrinta koowaad ma maro, saxna maaha. Sharciga waa sharci jari, waxaa loo baahan yahay qodobka noocaasi noocaas ah ayaa shaqadayna hor istaagan, bas in lagu koobo guddigii ku shaqada lahaa ee lahaayna la marsiiyo. Markii la samaynaayo hadda waxaa qaabka waxa loo akhriyay waxaad moodaa sharci bilaaw ah oo hadda new ah oo muxuu ahay akhrinta koowaad marayo. Guddoomiye, waxaa la rabaa sharcigan sharci hore u jari waaye, cilada uu leeyahay intay soo qoraan guddiga ku shaqada.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa lagu rafaaday, si la yeelaa la garan waayo, oo ah waxaan rabnaa inaan kontaroolno hantidii dowladda ay bixinaysay. Wasiirada qaar intay warqad soo qortaan ay waxay u soo gudbinayaan ra'iisul wasaaraha oo ay leeyihin waxaan rabnaa kombyuutare iyo hana la siiyo baabuur. Teedi kale waxaa jira hay'adihii laftooda oo la shaqaynaya dowladda, oo hay'adihii UN ka noqdaan ama kuwo kala noqdaan, waxay qiibinayaan alaabay qiibinayaan. Marka asadkii dowladda ay iska lahayd iyo wixii la soo iibinayay qaab loo habeeyaa la garan waayo, xitaa shuruucdii meel laga keeno confusion weynaa dhacay. Waa la socotaan waddamada qaarna oo burburka soo maray, dhibka ugu weyn oo ay la kulmaan waxaa ka mid ah dhinaca iibka oo procurementaha. Procurementaha keliya ma waxa la soo iibiye ama qandaraasada xitaa ma aha. Mararka qaar qofka shaqaalaha ah oo la shaqaalaynayo qiibta procurementaha waa inay og tahay qof shaqaalaha la shaqaalaynayo. Marka waxay la tahay xildhibaanada sharafta leh, xaq baad u leedihiin, akhrintii koowaad waaye, sida saaxiibkay uu sheegayna waa wax ka bedel keliya. Waxaan rabnaa wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan, kadibna wixii baarlamanka lagu soo celiyo qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto. Haddii wasaaradda wax kale aynu ku darayn waa iska gebagabaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta halkaasuu noogu egyahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.